Media and all the people who gave me that opportunity. Honorable Speaker, I want to thank you for the time.
I know him as a consummate, passionate, intense politician.
Wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aan ku falanqeynaynay wararka la xiriira wadanka Kenya iyo Soomaalida wadankaas. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaan Aadan Bare Ducaale. Muddo 20 sano iyo weliba dheeraada ayuu baarlamanka wadanka Kenya dhex fadhiyey, uuna matalaya shacabka Gaarisa Township amaba tii kasii horeysay oo la oran jiray deegaan baarlamaaneedkii Dhuujis la oran jiray, oo markaas Gaarisa iyo deegaan kaleeto ama deegaano kale ay ka wada tirsanaayeen. Kadib markii isbedelku dhacayna waxa uu noqday xildhibaanka Gaarisa Township oo uu mar kaleeto 2017-kii haddana kusoo noqday. Haddana sanadkan ayaa mar kaleeto loo doortay Aadan Barre Ducaale in uu noqdo xildhibaanka Gaarisa Township, laakiin hore ayaa waxa uu sheegay inuu isaga bixi doono shaqadaas iyada haddii uu madaxweyne noqdo saaxiibkii William Samoei Ruto, midaasi oo dhacday kadibna lagu daray golaha wasiirada loona magacaabay wasaaradda difaaca ee wadanka Kenya. Haddaba Aadan Barre waxaad ogeydeen idinna soo gudbinay isagoo baarlamanku su-aalo kala duwan oo adag uu weydiiyey. Kadib su-aalihii iyo barnaamijkaasi lagu waraystay, waxaa hadda la filayey waxaa soo bixi doona. Aadan Barre waxaad moodaa shaqadaasi in loo asixiyey, waxa uuna maanta ka tanaasulay ama iska casilay xilkii baarlamanka ama xildhibaannimo ee uu ku matalayay shacabka Gaarisa Township ama bartamaha ismaamul Gaarisa. Waxa uu sheegay Aadan Barre oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey talooyin kala duwan oo uu jeediyey xildhibaanada wadanka Kenya, oo uu sheegay inay matalaad dhab ah la yimaadaan, isaga oo sheegay in qiimaha xildhibaanku ay tahay keli ah in uu yahay qof matala shacabkiisa, haddii uuna matalaadaasi kasoo bixinna shacabku ay la kulmayaan amaba uu noqonayo qof aan kasoo bixin matalaadii laga rabay. Sidoo kaleeto xildhibaanka ayaa sida ay dadka qaarkood sheegayaan waxaa wejigiisa laga dheehan karay in uu maanta ahaa nin qiraysan oo uu ka muuqdo walbahaarka iyo weliba sidoo kaleeto in uu kasii tegayo. Tusaale ahaan, inuuna ka xumayn kama xumo oo ma uusan yeeleen haddii uu ka xun yahay wasiirka difaaca, laakiin waxa uu muujinayay muddo 20 sano ah kursigii aad fadhiday marka aad ka tegayso saaxiibadaadii iyo meeshii aad ka shaqaynaysay, adiguba waa dareemi kartaa sida uu dareenkaagu noqonayo iyo isbeddelka dhacaya. Sidoo kaleeto Aadan Barre nin waxuu ahaa arrimaha siyaasadda mar walba ka dhex muuqda, dhacdo kasta oo muslimiinta iyo Soomaalida wadanka Kenya ama mid weyn oo gudaha wadanka ana si toosa ayuu uga hadli jiray. Haddaba uma suurtogelaysa wixii maanta ka dambeeyeen oo arrimahaasna sameeyay. Iyadana waa mid laga dheehan karay Aadan Barre in uu qol ku xirmay, maadaama wasaaradda difaaca aan siyaasadda iyo waxyaabaha la midkaa loo ogolayn amaba aysan inta badan shaqooyinkaasi ee ka hadli karin. Haddaba waxaa u hambaliyey mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaanadii baarlamanka ee 20-kaasi sana ay soo wada joogeen oo Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn ba isugu jira. Waxaa halkan igula sugan saaxiibkay Khaliif oo si dhow ula socday arrintaasi, alaana ah barnaamijyada la xiriira wadanka Kenya halkan aan ku wada falanqeyno. Khaliif, soo dhowow. Maanta ninkii Aadan Barre ahaa xilkii buu iska casilay. Bal marka koowaad sababta uu isu casilay maxay tahay? Ma uu helay xilkii wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka hore, Aadan Barre Ducaale maanta khudbad dheer ayuu ka jeediyey baarlamaanka, halkaasoo sheegay in uu iska casilayo jagadii uu u hayay shacabka Gaarisa, bartamaha magaalada Gaarisa. Aadan Barre Ducaale, sidaa sheegtay, wuxuu ahaa xildhibaan muddo gaarayso 20 sano. Maanta mar uu ka hadlay baarlamaanka ayaa wuxuu u mahadceliyey dhammaan asxaabtiisa ku sugan baarlamaanka. Wuxuu soo qaatay ninkii dhintay Jakayo Midiwo. Sidoo kale wuxuu soo qaatay xildhibaano fara badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ODM, sidoo kale Azimio. Aadan Barre Ducaale walaahi markuu maanta hadlaya waxay u muuqatay inuu aad iyo aad uga xun yahay in uu ka baxayo baarlamaanka dalka Kenya markii uu horeysay 20 sano. Aadan Barre Ducaale, sidaa sheegtay, waa nin Soomaaliyeed oo usoo halgamay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ugu baaqay baarlamaanka mise xildhibaanada in ay mar kasta soo xasuustaan una shaqeeyaan dadkii iyaga soo doortay. Gaar ahaan wuxuu la taliyey kuwa ka imaada.
meelaha ka fogfog magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in iyaga aysan ku dhex dhumin Nairobi, ayna markasta u laabtaan shacabkii iyo meelihii laga soo doortay. Aadan Barre Ducaale sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey xildhibaano Soomaaliyeed sida Yuusuf Xasan, kaasoo sheegay in Aadan Barre Ducaale uu ahaa majority leadergii ugu wanaagsanaa oo soo maro dalka Kenya. Majority leader waa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale xilkaasi wuxuu hayay in ku dhow 8 sano, waxaana la sheegay in uu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa oo jagadaasi u qabto dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale aad iyo aad ayaa loogu xiisi doonaa baarlamaanka, maadaama uu ahaa nin markasto kasoo hormuuqdo warbaahinta, maadaama uu ahaa nin markasto ka hadlo baarlamaanka. Aadan Barre Ducaale muusan ahayn haliyey Soomaaliyeed oo keliya. Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa haliyey qaran dalka Kenya. Nin kastoo Aadan Barre Ducaale aad iyo aad ayuu ugu dayan jiray. Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa nin ay Kenyaanka kale ay bartilmaameystaan. Wuxuu ahaa nin baarlamaanka markuu ka maqan yahay la tabi jiray. Hadda maanta mar uu hadlayay waxaa ka muuqatay in uu qiiraysanaa, in uu aad iyo aad u xiisi doono baarlamaanka wadanka Kenya.
Aadan Barre Ducaale nin siyaasadda aada uga dhex muuqda ayuu ah 20kii sane ee lasoo dhaafay. Bal maxaad isdhihi kartaa waa lagu xasuusan doonaa marka aad fiiriso hadaladiisii kulkululaa ee siyaasiyiinta uu jeedin jiray ama uu arrimihii la xiriiray gobolka Waqooyi Bari iyo sida uu matalaadiisii dhinaca Soomaalida, waxyaabahaas oo kaleeto marka aad fiiriso?
Marka hore, Aadan Barre Ducaale waa la ansixiyey, wuxuuna la wareegi doonaa xafiiska wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale waxyaalo fara badan ayaa lagu xasuusan doonaa, balse waxaa jirto waqti ay xaafadda Islii ka dhici jirtay qaraxyo aad u fara badan, waqtigaasi oo uu u baaqay kooxda Al-Shabaab in ay qaraxyadaasi ay ka wareejiyaan xaafadda Islii ayna geeyaan dhinacaas iyo Machakos. Hadalkaasi ayaa waxaa aad iyo aad uga xumaaday Kenyaanka, iyagoo markiiba ugu baaqay in uu iscasilo. Waxayna ugu baaqeen in Aadan Barre Ducaale, waxay sheegeen in Aadan Barre Ducaale uu isaga uu amar siiyo kooxda Al-Shabaab, balse taasi sax ma ahayn. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay xildhibaankii dhisay madarasiyo fara badan. Wuxuu aad iyo aad lacagta ugu bixin jiray culummada iyo diinta Islaamka. Aadan Barre Ducaale sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay ninkii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya 7 sano. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey, wuxuuna ahaa qofkii muddada dheer hayay xafiiskaasi. Aadan Barre Ducaale waxaa la xasuusan doonaa in uu jagadaasi u waayey in uu saaxiib dhow la yahay William Samoei Ruto, markaasi isaga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay khilaaf ka dhexaysay. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale waa lagu xasuusan doonaa inuu yahay ninka baarlamaanka aadka uu raagay. Wuxuu xildhibaan ahaa muddo 24 sano ku dhawaad ah. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay kursigaasi isagoo wato afar xisbi oo kale ah. Mar wuxuu kusoo galay xisbiga URP hadda, sidoo kale wuxuu kusoo galay xisbiga Jubilee, sidoo kale wuxuu kusoo galay xisbiga ODM, sidoo kale wuxuu kusoo galay xisbiga la yiraahdo UDA. Marka Aadan Barre Ducaale walaahi wadankan Kenya magaciisa magac aad u weyn ayuu ka yahay. Marka waxyaalo fara badan ayaa lagu xasuusan doonaa, halkana kuma soo koobi karo.
Ugu dambeyntii, kursigii Garissa Township hadda halkee buu xaalkiisu maraya mar haddii uu Aadan Barre ka baxay? Maxaase laga filaya?
Aadan Barre Ducaale mar hadduu ka baxay jagadaasi, waxay u muuqataa in qof kasta uu hadda usoo hunguritaagayo jagadaasi. Waxaa jiro haween fara badan, waxaa jiro odayaal fara badan, sidoo kale dhalinyaro doonayso in ay kursigaasi hadda iyaga la wareegaan. Markii uu Aadan Barre Ducaale joogay, dadkaasi maysan haweysan jirin kursigaasi, balse hadda qof kasta wuxuu isleeyahay kursigan waa heli kartaa, maadaama Aadan Barre Ducaale uu meeshii ka baxay. Waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale uu mar hore ballan qaaday in uu iskaga bixi doono siyaasadda haddii uu mar ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Haddana hadalkiisa uu rumoobay, wuxuuna ku biiri doonaa golaha wasiirada dalka Kenya. Waa markii ugu horeysay uu Aadan Barre Ducaale uu jagadan qabsado, mise waa markii ugu horeysay Aadan Barre Ducaale uu ka mid noqdo, maxaa aan yidhaahday, golaha wasiirada dalka Kenya. Waxaan ognahay markii uu ahaa uu ku jiray xisbiga ODM mar ayuu noqday wasiir ku-xigeen, balse Aadan Barre Ducaale weligiis ma noqonin wasiir ka taliya dalka Kenya. Marka waxaa la filayaa in uu jagadan noqdo shaqsigii labaad ee Soomaaliyeed oo noqdo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Waxaan ogaan jaga noocan ah waxaa hayay senatarka ismaamulka Gaarisa, Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistee.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay Aadan Barre iyo waxyaabihii uu maanta kaga hor hadlay gudaha baarlamanka ee wadanka Kenya iyo iscasilaadiisa, maadaama uu la wareegay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantiin.